Beledweyne haddii aynu eegnana, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Waxa uu sheegay in howlgallada intii ay socdeen khasaare ay ku gaarsiiyeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in uu ku kooban yahay khasaaraha dhankooda oo keliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa korbixiyey howlgallo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen waddada u dhexeysa Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Taliya Isaaq ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka oo howlgal ku jira ay la kulmeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo ku dhex maray dagaal, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab dagaalkaas looga dilay saraakiil sare, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca askarta dowladduna waxa uu tilmaamay in dhaawacyo yaryar ay soo gaareen.
Waa sax weeye, ciidamada howlgalla ayay sameynayaan guud ahaan dalkao dhan. Howlgalla ayaa ka socda, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba oo Hirshabeelle ah. Howlgalla ayaa ka socda lagu ugarsanayo ama lagu bacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee Alqaacidada Al-Shabaab. Falkii ugu dambeeyey wuxuu ku dhacay meel udhexaysa Buulobarde iyo magaalada Jalalaqsi. Nimankii cadowga ahaana dhibaato xoogle ayaa meesha loogu geystay, oo xitaa rag mas-uuliyiin oo madaxdooda kamid ayaa meesha lagu dilay. Ilaa lix qof ayaan annaga aan aragnay meydadkoodii oo la xaqiijiyey.
Dhankiina maxay soo gaar marka khasaaraha?
Walaal, laba wiil ayaa dhaawac fudud soo gaaray oo ciidanka ka tirsaneed xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax kaloo khasaaro soo gaara ma jiraan. Maya, dhammaan ciidamadu dee waa ciidamada waa isku wada hogaan iyo waxay leeyihiin iyo madax midaysan ayay leeyihiin. Howlgallada waa howlgallo midaysan oo la wada ogyahay. Meel kasta ay ku sugan yihiinna howlgallada inay dhankooda ay ka wadaan amaba nadiifinta deegaanada kula dhow waa waajib madaxa sare soo fartay, wayna wada socdaan dhammaan.
Dhinaca kale, Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo sii hadlayay, ayaa ka warbixiyey nin toorrey ku dilay haweeney ka mid ahayd ganacsatada magaalada Beledweyn. Dilka ayaa yimid kadib markii haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Xalimo Ilyaas oo qaad iibinaysay iyo ninka dilka geystay ay wada murmeen, taas oo keentay inuu toorrey ku dhufto, waxaana la sheegay inay isbitaalka ku geeriyootay. Taliya Isaaq ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiglaha dilka geystay, islamarkaana lagu sameynayo baaritaano ku aadan waxyaabaha sababay dilka.
Wallahi arrintu arrin aada naxdin u leh oo nasiib darro ayay ahayd. Nin ayaa wuxuu ku jiray, wuxuu ku dhuftay toorrey ayuu ku dhuftay gabar gabdhaha reer Hiiraan ka mid ah oo gabdhaha jaadka ka ganacsada ahaa ah. Marka dee Allah u naxariisto, ninkii gacan ku-dhiiglahana ciidamada ayaa hadda gacanta ku haya. Annaga hadda wararka sida nagu soo gaarayaan qofkan inuusan miyirkiisa taam ahayn ayaa warar noocaas ayaana soo gaaraya, laakiin baaritaano ayaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Ciidamada baaritaan ay ku samayn doonaan, xaqiiqdana markii baaritaanka uu dhammaado ayaa insha Allahu tacaala ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay. Ciidanku tallaabaday qaadeen, qofkii falka geystayna waa lasoo qabtay, uu xiran yahay, baaritaanna uu ku socdaa oo qaabka ay shilkaas u dhacay iyo sababay keenay in uu falkaa yimaaday iyo xaaladda ninkaa uu ku sugan yahay iyo dhammaan adigu baaritaanay ku jiraan insha Allahu tacaala. Saacadaha ugu soo horeeyana waan ka jawaabi doonaa hadduu Ilahay.
Dhacdadan oo ka cusub magaalada Beledweyn ayaa waxaa aada uga naxay ehelada haweeneyda tooreyda lagu dilay, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in ninkan dilka geystay cadaaladda la horgeyn doono.
Wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furtay shir ku saabsan arrimaha dib oegista dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed ayaa magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Bay waxa uu ka furay shir looga arrinsanayo dib oegista dastuurka, gaar ahaan cutubada shanaad iyo lixaad. Shirkaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo bulshada rayidka, waxaana wasiirku ka warbixinaya oo sharaxaad dheeraada ka bixinaya sababta ay ku doorteen cutubada shanaad iyo lixaad.
Lamada cutub oona qaadan, cutubka shanaad iyo cutubka lixaad. Muhiimadda aan dooranaya ma ata marka inay dadka ogaadaan haykalka dowladeed oo geeka ku jara meel la rahayo Soomaali, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyona hatana awoodayo shalay dowladda federaalka may awoodiyaan gooni ama ata dowlad goboleedada may la rahayo awood gooni aan leta iyo may wadaaglka ay. Marka inay fahmaan fikirshana ku dhiibadan, maadaama dib eegisii socota sideedii gudda oo meel la rahayo, lamadii gudda oo baarlamaanka iyo kii guddiga madax bannaan heer federaal iyo wasaaradda federaalkaba iyo hadhamaayaan dib eegisii dastuurka oo 15-tii cutub haay, markii laku reebo qodobo oo unbaahan heshiis siyaasadeed inay madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleed ku deeraan.
Kubacdana lan bedel luuqadii dastuuriga ahayd. Marka muhiimaddaana ma ata mudan inay hordhac un suubina, dadka wacyigelina, baraarujin ku suubina iyo fahamsanyin hadhow madii meel raayis la tashiyada la bilaabo inay ra'yisho aragtidii ku dhiibado koraan yaan ka talagalnay inaynu maanta geeka meel raayis una suubina. Marka muhiimaddan aan kubiin may hay tahay inay fahmaan reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriga leeyin, waajibaadka lagu fado, iyo inay hatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inay fahmaan federaalka iyo isteedadii. Marka awoodo yeeshan leeyin, awoodo meel la isla leeyin, inay fahmaan hadhowna madiyo dib u eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bileeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaasa muhiimadan ahayd. Absolutely, kow horta inay qof ka faham, madii isfaham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka inay hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan inay meel la raayo aragtidana ku qabna iyo ra'yigana ku qabna inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysano Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibano. Intaasa muhiimadda taa.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Xasan Maxamed, oo ka warbixinayay shirka maanta ay halkaasi ku qaateen ee dib u eegista loogu sameynayo qeybo ka mid ah cutubyada dastuurka dalka. Mudug haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug. Socdaalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee Garacad ayaa ujeedkiisu uu yahay inay soo kormeeraan dekeda sanadkii hore dhismaheeda laga bilaabay halkaas oo uu dhagax dhigay madaxweynihii xilka kaga horeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa inta ay Garacad joogaan waxa ay qorsheynayaan inay la kulmaan oo kulamo ay la qaataan dadka deegaanka iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekeda Garacad. Madaxweyne Deni waxaa safarka Garacad ku wehelinaya dad raba in ay maalgashadaan Garacad, kuwaas oo ka qayb galay shirkii maalgashiga Puntland ee goor sii horeysay kusoo gabagaboobay Garowe. Waa safarkii ugu horeeye ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu ku tago deegaan xeebeedka Garacad tan iyo intii la doortay 8-dii Janaayo ee sanadka 2019-ka.
Tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulla Casmaan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan ka doodista qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1325, kaas oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka, nabadda iyo ammaanka. Tababarkan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, xubna ka kala socday ururada bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Hirshabelle, Deeqa Isaaq Xasan, ayaa ka hadashay.
Waxaana soo gabagaboobay maanta seminaar oo 2 maalin soconaya oo aan ugu doodaya inay xaquuqda aadanaha iyo qaraarka Qaramada Midoobay oo tirsigiisa yahay 1325. Barnaamijka horta magaciisa waxaa lahaa Joint Program. Waxaan kusoo qabanay Jowhar afar barnaamij camal. Hadda waxaan joognaa Beledweyne. Waxaan ku qaban doonaa sidoo kale afar barnaamij oo barnaamij kasta maalin aan qaban doono duulaahira. Barnaamijka maanta noo soo gabagaboobay waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka, maxkamadaha, wasaaradaha line ministerka aan nahay. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa inay seminaarkan oo noqdo mid lagu intifaaco, oo sidoo kaleetana waxaan rajaynaynaa inay oo extensiono badan noola sameyn doono aan barnaamijkan qabano. Waxaan u taaganahay wasaaradda maalmaha dambeed waxay xoog saaraysaa siday kor ugu qaadi lahayd deegaanka ay matalayso dowlad goboleedka Hirshabeelle dhanka xaquuqda. Wasiirka wasaaradda sidoo kaleeto waxay dadaal badan ugu jirtaa inay qabato shaqooyin badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Hirshabelle, Xaliime Cali Saciid, ayaa dhankeeda tilmaantay.
Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeeni labada maalin noo soconayay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa uga qayb qaadateenna barnaamijka, waa inkaga mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa inaa cashiradii labada maalin meeshaan ka socda inaa ka faa'iidaysateen. Wasaaraddani waxay u heelan tahay in barnaamijyada halaan ay ka bataan, inaa marar badan is arki doonana waa rajeynaa.
Deegaanada Hirshabelle xilliyada qaar waxaa ka dhaca tacadiyo kala duwan, iyadoo aysan jirin cid loo soo qabto. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa quus ka taagan gaadiidkii dagaalka ay ka iibsatay China, kuwaas oo loogu sheegay in aysan karin miinooyinka ay inta badan adeegsadaan Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa adeegsanayay gaarigan ay miinada karin iyo qoriga RBJ-ga Aanan karin ee ABC, laakiin gaariga ayaa kala firdhaday, waxaana halkaas ku dhintay 10 askari halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay quus ka taagan tahay gaadiid qaada ciidamada ee ay horay uga iibsatay dalka Jina. Gaadiidkaas oo loo yaqaano APC ayaa waxaa adeegsada ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Soomaalida, waxaana loogu sheegay inaysan karin miinooyinka iyo qoriga RPG-ga oo ay inta badan adeegsadaan Al-Shabaab. Ha yeeshee, waxaa kordhay su-aalaha hay-adaha ammaanka Kenya ay ka qabaan gaadiidkaas toddobaadkii hore, markii 10 ka mid ah ciidamada Kenya lagu dilay weerar ka dhacay agagaarka Ceelwaaq. Ciidamadaas ayaa adeegsanayay gaariga aanay miinada iyo qoriga RPG-ga karin ee ABC, laakiin gaariga ayaa kala firdhaday, waxaana halkaasi ku dhintay 10 askari halka 20 kale ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka booliska Kenya, Charles Owen, oo si jaraa'id kaga hadlaya arrintan ayaa sheegay inay Kenya jabeen gaadiidka ay dowladda Kenya ka iibsatay dalka China ee loogu talagalay in loo adeegsado dagaalka iyo goobaha colaadda. Gaadiidkaas ayay dowladda Kenya u qaybisay ciidamadeeda ka howlgala deegaanada Soomaalida sida Indrawu, Elwak, Liboye, Amuma, Mengaya, Busuba, Milimani, Emkowe, Mugumumbi, Mangaya, Barago, Tot iyo Arabaya. Khubarada dhinaca ciidanka ayaa sheegaya in gaadiidkan oo ay farsamayso shirkadda Poly Technologies ee dalka China aysan ahayn kuwa ku filan ammaanka ciidanka Kenya. Qaarkood ayaa ku doodaya in tayada gaariga aysan ku xirnayn qaraxa, balse ay tahay sababta gaadiid wanaagsan u burburiyaan awoodda maadada qaraxa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la xaqiijiyay inay iska iibisay qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Telefishinka Haberturk TV la yiraahdo ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa baahiyey in dhismahaas laga iibiyey maalqabeen la qariyey magaciisa, lagana bixiyey saddex meelood laba meel qiimaha saxda ah ee uu joogay gurigaas oo la gaday 45 maalmood ka hor. Dowladda Sacuudiga ayaa qunsuliyadda cusub ka iibsatay degmada Sariyer la yidhaahdo isla magaalada Istanbul, halkaas oo ay ku taallo qunsuliyadda Maraykanka ee Istanbul. Sarkaal magaciisa qariyey kana tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ka gaabsaday in uu xaqiijiyo arrintan. Isagoo la hadlay wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo ayuu sheegay inaanu wax badan kala socon, isagoo qarinaya. Qunsuliyadda la iibiyey ee Sacuudigu ku lahaa Istanbul ayaa waxaa 2dii Oktoobar 2018 lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi. Dilka weriyahaas ayaa waxa uu sababay dhaleecayn caalami ah oo dowladda Sacuudiga kala kulantay dalka Turkiga iyo hay'adaha udooda xuquuqda aadanaha.